Bismillaahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka telefishinka Dalsan kuwooda ugu doorka roon galabnimada. Waxaa ka mid ah tartanka orodada gaaban oo ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho, duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada oo ka qayb gashay. Taliyo ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed oo sheegtay in ay jiraan xaalado amni, islamarkaana ka hadashay qarax habeenkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kaawo kusoo duntay muruqmaal ka shaqeynaya goobtaasi oo ay ku aasmeen ilaa iyo laba ruux. Qaybo ka mid ah beeraleyda ku nool degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka cabanaya biyaha webiga oo xilligan qaleel noqday. Xubintii ciyaaraha iyo wararka dibadda u diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Xasan Laki ayaana galabta idiin warramay, insha Allah. Warkii oo fidsan. Tartanka orodada gaaban ayaa ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada qayb galeen. Saleebaan Xaaji Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tartanka orodka gaaban ee Muqdisho, maalinta caalamiga ee horumarinta isboortiga iyo nabadda ayaa lagu maamuusayaa. Maalintaasi oo ku beegan 6da bisha Abriil, maalin ka hor ayaa la qabtay tartankan. 3 kilomitir iyo bar ayay soo ordeen 1500 qof oo laga soo kala xulay degmooyinka Muqdisho iyo xiriirka Olombikada ayaa ka qayb galay tartanka orodkan gaaban. Duqa Muqdisho iyo wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha ayaa goobjoog u ahaa tartankaasi, waxaana tartanka uu kasoo bilowday isgooska kilomitir 4 ah, iyadoona lagu soo gebagabeeyey Taallada Daljirka Dahsoon. Gabdho ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii ka qayb galay tartankaasi. Aad ay u sarreysay xamaasadooda, waxayna ku faraxsanaayeen in tartankaasi ay ka qayb galaan. Cabdinuur oo ka socday degmada Kaaraan ayaa ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartankaasi, waxaana uu ka sheekeeyey dareenkiisa isaga iyo qaar ka mid ah tartamayaashii kale ee ku soo baxay kaalmaha hore.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Garaati, ka socda degmada Kaaraan. Sanadka maanta aad ugu faraxsana, wax dhibaatana kama kumin, maasha Allah, si oo wanaagsan ayuuna noogu soo dhamaaday. Rajadayda maasha Allah aad bay wanaagsan tahay. Insha Allah heerkan heerka fiican gaaray waan rajaynaa. Hadda tan waxay ahayd tartan oo racing oo local ah, laakiin mid oo banaanka inaan insha Allah guul sidaan kale kasoo hooyo aad baan u rajaynayaa.
Ani magacaygu waa Kalaam Maxamed Xuseen. Marka hore baaskida waa kasoo bilaabay, qarna rab inaa baxaan bool waa baaqay. Haddana shalay maanta ana xanuunsanahay maadi baas orodada anaa xanuunsanaa soo baxay, xataa anigoo wadnaha xanuunaya kaalin koowaad kale.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso oo ka qayb galay tartankaasi ayaa waxa uu suxufiyiinta kula hadlay barxadda Taallada Daljirka Dahsoon. Waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda in tartankaasi la qabto.
Maanta aad u jeedaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen.
Wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye oo dhankeeda goobjoog u ahayd tartankaasi orodka gaaban ayaa waxay ka hadashay kalsoonida tartamayaashu ay ku qabi karaan guddiga tartanka qaabeynayay.
Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir, haddii Allah awoodda la oggolaado. Shuxshuxaa yeeraysa, dadaa baabuur lagu soo qaadaa yeeraysa, guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira, garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira. Marka hal diidaysa maqaarka daldaloola ma weyse. Hore waxaa u barateen wasiir Khadiija bidixay u jeesatay, laakiin midigaa fiicnaan jirtay. Maanta ishii bugtaay ku bikaacso Camar waa ma dhaafaan waana lagama.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.
Taliya Zakiya oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo la hadashay warfidiyeenka ayaa sheegtay in qaraxii xalay.
Ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay tilmaamtay in boolisku ay ku mashquulsan yihiin sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada Muqdisho, waxayna fariin gaaban ay u dirtay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho.
Warbixin yaroo ku saabsan qaraxii ay caawa dhacay waxay kusoo kordhay howlgallada. Gaari premium Toyota ah, midabkiisa caddaan yahay, ayaa waxaa saacadda markay ahayd 7:10 fiidnimo ku qarxay meel ku yaalaan goobo ganacsi oo u dhexaysa isbitaalka Yardameeli iyo dugsiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan xaqiijinay inay jiraan dhaawacyo 8 ruux oo afar ka mid ay qabaan dhaawacyo fudud iyo burbur ganacsi yaryar oo meesha ku yaalay. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax dhimasho ah. Wixii dhankaas ka soo kordhana waan la soo wadaagi doonaa. Waxaan dhammaan shacabkii iyo bahda warbaahinta u sheegaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay qaraxyada ka dhacaan ilaa ilaamaha amniga ay ka xaqiijiyaan in meesha la tagi karo. Waad ogtihiin khatarta ka dhalan karta qaraxyada labaad ee lala beegsado dadka kusoo xuma goobtuu qaraxa hore ka dhacay. Waxaad markhaati ka tihiin in dad badan ay suxufiyiin ku jiraan inay noogu dhinteen weeraro noocaneeta ah. Sidaas darteed, annagoo ku dadaalayna badbaadinta shacabka iyo suxufiyiintaba, waxaan idin wargelinaynaa in ciidamada een ogolaan doonin in goobaha qaraxyada ka dhacaan lagu soo yaaco ilaa iyo aan ku hubin inuuna qarax kale goobta uuna yaalin. Sidoo kale, annagoo ka jawaabayna codsiyada ka yimid shacabka gobolka Banaadir, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta hirgeliyeen khad telefoon oo si fudud shacabka noola soo xiriiri karaan, idinkoo si toosa noogu soo wici kara nambarka 991 ama 991 oo 24-ka saac diyaar idiin ah. Waxaan ku talinaynaa in shacab weynaha Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta gawaarida iyo meelaha ay dhigayaan, maadaama ay marar badan dhacdo in qaraxyo looga xira. Ugu dambeyntiina, waxaan mar labaad uga mahadcelinaynaa shacab weynaha iyo warbaahinta Soomaaliyeed sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan iyo dulqaadka ay noo muujiyeen intay howlgalladan socdaan.
Kaawo ay qodayeen muruqmaalayaal ayaa lagu waramayaa in laba ka mid a ay ku soo duntay, iyadoo halka ay ku geeriyoodeen, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamed Xuseen Muraad.
Halkan waxa ay ka mid tahay goobaha kaawada ay ka qotaan dadka xoogooda maale ee halkan ku shaqaysta. Agagaarka cisbitaalka Keysanaya ee degmada Kaaraan ayay ku taalaa kaawada duntay, waxaana qaar ka mid ah ehelada dadka halkaasi ku hoos jira iyo dadkii kaawada qodayay ay Dalsan u xaqiijiyeen in weli wax gurmad ah uu soo gaarin si loo soo bixiyo dadka halkaasi ku hoos jira. Waxaana ay sheegeen in maamulka degmada ay ku wargeliyeen, islamarkaana uusan waxba ka qabanin, iyagoo xusay in guddoomiyaha degmada Kaaraan uu yimid goobta una sheegay in la keeni doono cagaf cagaf si halkaasi looga soo saaro dadka ku hoos jira. Waxaa sidoo kale ay noo sheegeen in hal cagaf cagaf oo ay lahaayeen dadka deegaanka ay awoodi weysay in ay halkaasi ka soo saarto dadka ku hoos jira. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay ka dalbadeen in dadkaasi loo gurmado si looga soo saaro, maadaama waqti dheer ay qaadatay in laga soo saaro dadka ku hoos jira kaawada duntay. Dhowr jeeroo hore ayaa dadka kaawada ka xamaashay ee qoda waxaa kusoo dumay kaawo, waxaana la sheegay in labada nin ee ku hoos jirta mid ka mid ah horey ay sidan oo kale kaawo ugu duntay, balse 7 saacadood kadib laga badbaadiyey oo isaga oo nool uu kasoo baxay. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Qaybo ka mid a beeraleyda ku nool degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa walaac xoogan ka muujiyey webiga Shabeelle oo biyihiisi ay gureen. War umuurtaasi ku aadan waxaa warbixintan ku eegaya Maxamed Yaasiin Alfa.
Halkani waa marin-biyoodka webiga Shabeelle ee Jowhar oo isu beddelay gawaan ama goob xoolo daaqeen ah. Sannadihii dambe sidan ayuu noqonayay webiga marka meeraha sanadka uu gaaro Maarso iyo Abriil. Si kale haddii aan u dhigo, marin-biyoodkii Jowhar ee webiga Shabeelle maanta waa meel lagu mayro baabuurta iyo mootooyinka saddexda lug ku socda. Si kale haddii aan idin tusaaleysiiyo, waa garoon kubadda lagu ciyaaro, baaskiilkana lagu kaxeeyo.
Yaa u dhiban webigan? Yuuse saameeyaa marka uu sidan yahay iyo marka uu biyaha buux dhaafiyo intaba?
Beeraleyda hadda way iska dhiban tahay, iska dhibnaato, berina waa dhibanaane. Waxay ku dhibanaanay webigii teem dhaaf. Maanta baahi hayso, baahida hayso waxay tahay biyo la'aan waaye. Berina maanta biyo la'aanta wax la tacbala yihiin oo ka jirta webiga. Beri marka webiga yimaadeen, webiga dilaaca oo dilaacayo beeraha ku fatahaya daraadiisa berina ka tacbwayni. Marka simbir baahida ha jirta waaye. Marka waxaan qiyaasaa inaan haysanin maamul horta oo maxaa la dhihi jira oo webiga iyo yacni Hirshabelle iyo aan nalagala shaqeeyo webiga Carab Buuro, wax walbaba oo yacni ka soxo styleka webiga ka soxo horta ma haysano. Marka mideeda kale, haddaan webiga oo faaruqa oo yacni aan soo laabto, allabariga inuu yaraadina waa jeclahay oo dadkii allabariga ku yaraaday inay Ilaahay baryaan oo webiga Ilaahay uu keeno barwaaqo, Ilaahay uu keeno. Qof bini aadan wax ma laga sugi karo, Ilaahay waa qofku wax laga sugayo. Marka Ilaahay inaan talada saaran aan jeclahay.
Cadaay Axmed Barow waxa uu ka mid yahay beeralayda magaalada, waana mid ka mid ah maangalka magaalada. Waxa uu tusaalaysiinayaa saameynta uu webiga ku yeeshay dadka ku tiirsan nolol ahaan.
Maadaama aan beerinayno, beerihii ay qudaartii naga caddaatay, beerihii ay wax lagu waraabin lahayd, wax hadda oo biyo dhaamis ayna lahayn, haddana biyihii ay naga go'een oo biyo aanan webina lagu hayn, ceelashina ay go'een. Waxaan rajaynaa in Ilaahay noo soo gargaari doono, roob noo imaan doono. Ilaahay aan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo waraabiyo, nabadna siiyo amni. Dowladda Hirshabeellena waxaan leenahay dadkiinna iyo dalkiinna u dadaala, waxna u qabta. Beeraley beerihii dadku waa ka hor yimideen, wax ma leh. Xoolihii waa baahan yihiin oo iyagana waxay cabaan iyo waxay daaqsadaan ma leh. Dadkina sidoo kale waaye. Hadda waxaa la sheegaa garaasha waxaa koonka biyo dhaamis laga bilaabay meel kasta. Waxaana le ku boorinaynaa dowladda Hirshabelle iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa localkaaba inay.
Reer Jowhar cunista iyo cabidda waxa ay u isticmaalaan badankood biyaha webiga, sida uu sharaxayo Cabdilcasiis oo ka mid ah da'yarta magaalada.
Gaar ahaan degmada xaafadda Kulmis, maadaama oon Jowhar ku dhashanay, cuntadayna iyo raashinkayna dhan waxay ku jirtaa horta kow waa inaa horta biyo la helaa. Biyo la helin raashin la cuna maaha.
Taariikhda imise jeer ayuu webiga sidaan u qalalay? Maxaase sabab u ah? Aan u dayno aragtida Qaasin Axmed oo ah 24 jir ku dhashay Jowhar kuna ilmo dhalay.
24 sano oo ah sannadan kul saddex inaan ku arkoyno hubiga noocan intaan joog ka dhamaay, intaan da ka dhamaay. Waxaasna waxaa keena kara mucjisada ka socota Jowhar. Takhbudka iyo towbada iyo tawxiidka iyo salaada baa laga tagay. Ilaahay inaa laga cabsadana lama rabo. Ilaahay waxaan ka baryaynayaa kuwaas fasahaad ku wadaan adduunyada Ilaahay inas Ilaahay nula mid usnaaga dhigan oo roob Ilaahay nuu keeno, hubigayna Ilaahay ou nuu soo fadhiisiyo. Hubigayna hantidayna waaye, dhaqaalahayna waaye, xoogaynana waaye. Haddii hubigaas waayno, dalagii wax nuu baxaayo male.
Sababaha qalalidda webiga ayaa loo aaneynayaa biyo xireenka Itoobiya ay ka samaysatay halka asal ahaan biyahani ay ka yimaadaan, kuwaasi oo xadidaad ku sameeyey qulqulka biyaha ee maraysan jiray webiga Shabeelle ee isku xira saddexda gobol, Hiiraan iyo labada Shabeelle. Maxamed Yaasiin Maadi Maxmed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Dhalinyaro iskood isu xilqaantay kana shaqeynaya howlaha nadaafadda ayaa waxa ay shaqooyin ku aadan arrimahaasi ay ka bilaabeen degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Macalin Xasan.
Dhallinyaradan ayaa isu aawilay sidii ay uga shaqayn lahaayeen nadaafadda caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhallinyaradan oo si iskooda isu xilqaamay ayaa saaka waxa ay howlo nadaafadeed ka bilaabeen mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Mana jirto cid ka gacan siinaysa howlahani nadaafadeed. Waxa ay muddo dhowr saaca ku jireen ururidda iyo gubidda qashinka oo tubnay mid ka mid ah aafafka laga soo gala magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ugu dambeyntii ururka kala soo qayb galay howlihii nadaafadeed ee ay wadeen xoghayaha xaafadda Waxar Cadde Axmed Xasan Maxamed, waxaana u mahad celshay dhallinyaradan sidii iskooda isu xilqaamay, sidoo kalena ugu baaqay maamulka Galmudug inay wax ka qabtaan dadkaani mar walba soo dhigaya qashinka goobihii laga qaaday. Xoghayaha xaafadda Waxar Cadde ayaa uga digay dadka qashinka soo tuba mar walba meelaha laga qaado in ay gacan bira ku qaban doonaan, cid waliba oo ay ku qabtaanna waxa sharciga Islaamka uu ka qabay la tiigsan doonaan.
Waxa waaye waxaan maanta kala soo qayb galnay innagoo ah maamulkii xaafadda Waxar Cadde, dhalinyaro iskood isu xilqaantay oo rag iyo dumarba leh oo isugu jira aqoon-yahano, maxaan ku idhahdaaye, qoladii caafimaadka, waxbarashadii, saxaafaddii degenayd xaafadda Waxar Cadde, dhallinyaradii degeneed rag iyo dumarba oo nuuc walba isugu jira oo iskood isu xilqaamay kana damqaday foolxumada iyo qashinka ka muuqda iyo daryeel la'aanta ka muuqata hareeraha xaafadooda Waxar Cadde. Waxaan leeyahay hambalyo dhallinyarada, waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada ay qabteenna kolley waad arkaysaan, waad u jeedaan, maasha Allah. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay baa qofka bini aadamka cid abaal marisa waxaa ugu wanaagsan ugu sarreeya Ilaahay subxaana wa tacaalahay. Qofka uu wanaag ku abaalmariyana wax u dhiman oo dambe oo uu adduun iyo aakhire heli lahay qofkii Ilaahay wanaag ku abaalmariyahay ma jirto. Ilaahay baa idin abaalmarinaya oo hawshan aad qabateen idinka abaalmari doona. Waxaa mar labaad idinka abaalmari doona xaafaddiinna Waxar Cadde, waxaa idinka abaalmari doona degmadiinna Dhuusamareeb, duqiinna magaalada Macallin Nuur Cabdulle iyo degmadiisa. Waxaa idinka abaalmari doonaa gobolka, waxaa idinka abaalmari doona maamulkiina Galmudug, waxaa idinka abaalmari doona dowladdiinna federaalka Soomaaliya. Cid kasta oo waxaani dhibayeen ayaa idinka abaalmari doonta. Marka waa mahadsantihiin, saasaan leeyahay. Qaado qaybana waa kuwa soo qaada. Kuwa soo qaada waxaan leenahay, damiirkiinnu sidaan ha arko waxa ay ilmaha gabdhahan iyo wiilashan yaryarka ay arkeen, damiirkiinnu ha arkaan leenahay. Kuwa laga soo qaadana waxaan leenahay, Ilaahayna waa idinla xisaabtami doonaa, bini aadamka maanta aad dhexdiisa joogtaanna waa idinla xisaabtami doonaa. Sidaan wax ka bedela oo waxaad yeeshaan dadka qashinka idinka soo qaadaya meeshay qashinka ay geynayaan kontarola.
Waa tahay baaq intaas ka gudub, maxaa digniina uu diraysiin meesha maadaama ay tahay meeshii afaafkii magaalada laga soo gelayo oo fiyaalihii ay tahay, maxaa ugu digaysiin dadka qashinka soo dhigaya?
Haa, kuwaas waxaan ugu digaynaa maanta qashinkan meeshan waa laga baneeyey. Ciidanka amniga iyo maamulka degmada iyo kan gobolka intaba waxaan leenahay, haddii qashin dambe lasoo dhigo waa dil adinku aad noo geysateen oo aad dhammaan bulshada u geysateen, aad mas-uulka ka tihiin ama aan mas-uulka ka nahay. Mana u dul qaadan doonna haddii Ilaahay idmo, gacanteennaan isaga qabanaynaa haddii maanta kabacdi qashin kale lasoo dhigo.
Shaksiga lagu qabto ama gaariga lagu qabto isagoo meeshan qashina, maxaa idinka ka maamul ahaan idinkaga meel yaal?
Wax awooda oo aan leenahay oo aan u reeban doonnahay ma jiraan haddii Ilaahay idmo gaarigii asagoo qashin meeshaan dhigaya mar dambe lagu qabto.
Caaliye Cabdulaahi oo ah aas-aasaha ururka ayaa sheegtay in dhallinyarada looga baahan yahay in mar walba ay ka shaqeeyaan howlaha nadaafadeed ee caasimadda, sidoo kalena ugu baaqday guud ahaan dhallinyarada caasimadda in ay iskaashadaan kana shaqeeyaan nadaafadda deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caliye Cabdulaahi Cilmi, kana tirsan dhalinyarada xaafadda Waxar Cadde, caasimada gobolka Galmudug, magaalada Dhuusmareeb. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada isku xilqaantay si iskood ah, si free ah, si aan cid lacag ku sii haysa aysan jirin, inay iskaga nadiifiyaan qashinka fiyaalaha magaalada laga soo galayo, qof walba soo arkaysa markay soo galayso inay ka nadiifiyaan. Dadkaas ayaan ka tirsanahay, dhallinyaradaas ayaan ka tirsanahay. Waxaana jeclahay intaani in ka badan inaan degmadeena u qabano, weliba aan gobolka dhan u qabano, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajeynaya dhalinyarada dhan ay soo baxdo. Maanta dhalinyarada way yartaa, dhalinyarada Waxaa Raacda kaliya meesha ma taagna, dhalinyaro ka badanay wax raacda leedahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inay imaadaan, waxqabad fiicanna ay yeeshaan. Meeshaan iyo meel kasii badan oo waxaan iyo dhibaatadan intaba ay taalana way jirtaa. Maantay 3 maalin hadda meeshaan ka shaqaynaynaa, saddexdii maalin maanta ma u xuma. Insha Allah waxaan rajaynaynaa laakiin maanta kaliya inaysan ku ekaanin, aan sii wadno oo laheena aysan naga noqonin hal maalin wax ku eg. Maalinta imaanayna meeshaan waan la yaabayay, laakiin maanta alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, qofkii arka wuu ku farxayaa, wuuna noo mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala abaalmarinta koowaad ka sugaynaa.
Gobolkeena iyo deegaanka quruxda badan aan la maagnana way nooga amal hayn doonaan. Guddigana waan ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Sagaal Axmed oo ka mid ah dhalinyaradii sida iskooda isu xilqaamay, islamarkaasina ka shaqaynaya nadaafadda deegaanka, waxaana ay dhalinyarada kale ugu baaqday in ay ku daysadaan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan nadaafadda deegaanka.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Sagal Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada xaafadda Waxar Cadde. Aad iyo aad baa ugu faraxsanay maaragtay dhiirigelinta ayna siiyeen guddiga xaafadda, dhalinyarada xaafadda. Maalintii ugu horreysay waxaa bilownay barnaamijkan labadeena oo keliya. Fikraddan waxay ka imaatay gabadhan oo garabkayga taagan, laakiin maanta wuu ballaartay. Dhalinyaradu way ku mahadsan yihiin siday naga soo qayb galeen, maaragtay xaafaddana sida noo taageereen aad iyo aad.
Magaalada Dhuusamareeb waa caasimada Galmudug, balse waxaa afaafka laga soo gala tuban qashimo aad u fara badan, kuwaasi oo ay geeyaan maqaaxiyada iyo isbitaalada ku yaala magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ay jiraan hay-ado maxalli ah oo mar walba ka shaqeeya nadiifinta deegaanka, balse ma muuqato in laga shaqeeyo nadaafadda deegaanka. Muliid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.
Maamulka degmada Cadaada ayaa lagu soo waramayaa in muddo kororsi gaaraysa 4 bilood ee xilka maamulkaasi ay ku darsadeen, iyagoo sheegay inaysan meesha bannayn doonin ilaa iyo laga helo dad iyaga bedela. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Jile Jaamac Jile.
Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug waxa ay soo martay marxalado kala gedisan, maamullo isbedelay iyo mashaariic horumarineed. Cadaado waxa ay martigelisay in ka badan 10 biilo Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ay u dhaxaysay colado sokeeye, waxayna magaalada Cadaado nasiib u yeelatay in dhidibada loogu taago maamulka Galmudug oo ay ku midaysan yihiin beelaha dega magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Cadaado iyo deegaano kale. Dhismihii maamulka Galmudug kadib waxaa Cadaado lagu doortay mar kale Axmed Ducaale Geelle Xaafa oo madaxweyne u noqday maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Intaa ay Cadaado xarunta baarlamanka Galmudug martigelinaysay dhismaha maamulka Galmudug iyo mashaariicda horumarineed, ma jirin wax dhibaato ah oo ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug, kuwaasi oo qalqalgelin karay xubnaha dhisayay ama dhidibada u taagayay maamulka Galmudug ee haatan khilaafku ka dhex jiro. Dhammaan intaa aan soo xusnay ee marxalado ay soo martay magaalada Cadaado waxa ay lahayd hal maamul, kaasi oo uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole. Wixii ka dambeeyey bilowgii sanadkii tegay ee 2018, maamulka degmada Cadaado waxa uu kasoo muuqday shirar dhaliilsan maamulka Galmudug oo uu hogaamiyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu dambeyn maamulka degmadu waxa ay taageero u muujiyeen xulufada Maxamed Xaashi Carabey iyo Cali Gacal Casir, waxayna u suurtageliyeen in Cadaado ay mar kale ku doortaan Axmed Maxamuud Xasan Baasto oo ka barbar dooran Axmed Ducaale Geelle Xaaf. 22-dii bishii Desembar ee sanadkii tegay ee 2018 ayaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu xeer madaxweyne ku kala diray golaha deegaanka ee degmada Cadaado, waxaana sidaasoo kale lasoo magacaabay golo deegaan oo cusub. Warqadda dhisidda iyo kala diridda ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa ayaa ku astaysneed LR 14/2018. Isla maalinka 22-ka Desembar waxaa isna warqad ka soo baxday xafiiska Axmed Maxamuud Baasto ee magaalada Cadaado, taa oo lagu beeninayay in la kala diray golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Dhammaan warqadahaasi waxay u muuqdeen kuwa diiday iyo doonayda siyaasiyiinta oo keliya ku eg, balse aanan loogu danaynaynin shacabka Galmudug ee ku dhaqan magaalada Cadaado. Dhanka kale, gudoomiyaha xilkiisa lagu muransan yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole oo ka qayb galay xaflad loo sameynayay murashax Farxaan Maxamuud Dhoore oo ahaa murashax shaaciyey inuu yahay nin u taagan xilka gudoomiyenimo ee degmada Cadaado, ayaa waxa uu shacabka ugu dhaga waramay in aanu marnaba ka tanaasuli doonin xilkiisa ilaa dadka deegaanku ay la yimaadaan qof ay ka dhiganayaan mas-uulkooda, islamarkaana ay u aaminaan aayaha magaalada Cadaado.
Waxaanan diyaar u nahay insha Allahu cid kasta oo barnaamijkan ku guulaysata inaanu kuna wareejinno xilka, lana shaqayno, wixii aan dhaanno oo uga horreynana aan tusno oo aan la qabanno. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo maanta meesha ay wax joogaan oo in musharax waliba yimaado. Hadda meeshaan waa markii saddexaad aan qiyaasaya aniga dad musharax degmaana leh aan inta aan uga qayb galay. In meeshaan wax yimaadaan waa laga soo shaqeeyey. Dadka deegaankan oo mas-uuliyiinta hadda fadhida ugu horeydo oo intiinana ka mid tihiin iyo dad kaloo fara badan ayaa ka soo shaqeeyey. Nidaamkii xilligaas la sameeyey, qofba qof ka soo dhexlaayey, qofba qof ugu imaanayey ayaa maanta halkan wax keenay. Farxaanna asagii unbuu daba joogaa oo inuu asna sidii meeshii uu ka galuu rabaa iyo ragga kaloo la mid aho walaalaha badan. Waxaan leeyahay marka wuxuu iskama imaana, waa la keenay, dadka deegaankaana kasbay.
Dadka deegaankana ka shaqeeyey. Dee annaguna waxaa tusaale u nah inaanu diyaar u nahay inaanu Cadaado ay doorasho noqoto, oo qof kastoo Cadaada guddoomiye ka noqonaya oo maayar ka noqonaya uu noqdo mid la doorto ee uusan ahayn mid si kale ku yimaada. Sababtaas ayaan waxaan u nidhi waan talaasulaynaa. Aniga hadda idin hortaagan musharax ma ahi, musharax guddoomiye degmo Cadaado xilligan ma ihi, aniga musharax gula deegaanna ma ihi. 5 sano ayaan soo ahaa, waa la ila soo shaqeeyey, waxaan qaban karay waa qabtay, waxaan qaban waaye nin qabtaa inuu yimaadaan rabaa oo adinkuna aad la shaqaysiin. Marka waxa aan u talaasulayaana waa inay Cadaado meesha hadda ay joogto ay kasii fiicnaato. Haddii la waayo doorasho, dadka kursiga waa jeceliya, qof ka tegayaa ma jiro, qof kaloon uga tegayaa ma jiro, qof la doorto un baan uga tegaya. Hadda maanta waa ismaqlaynaa, qofkaad soo dooratiin baan kursigaas uga tegaynaa.
Xilka gudoomiyaha degmada Cadaado waxa uu ku ekaa 31-dii Desembar sanadkii tagay ee 2018. Haddana waxaanu ku guda jirnaa bishii afraad ee Abriil sanadka 2019. Taa ayaana caddayn waxa ay u tahay in gudoomiye Tootoole uu ka dhabeeyey hadalkii uu ugu dhaga warramay shacabka degmada Cadaado. Qaar ka mid ah waxgaradka degmadan Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in Cadaado aanay maamuli karin ruux waqtigiisu dhammaaday, waxa ayna maamulka xilkooda sharcigahi dhammaaday ugu baaqeen inay u tanaasulaan aayaha degmada Cadaado.
Dad kalaha ku far adeegayay, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, barwaaqa haysataa, way fiican tahay. Laakiin waxaad moodaa markaan run idiin sheego oo aan dadka daneeya degmada Cadaada la hadlo inay haysato hal dhimato caanaheed. Hal dhimato caanaheed waxaa la yidhahdaa waxaan soo kordhayn. Tusaale ahaan, 31-dii Disembar waxaa ku ekaa dekareeto loogu talagalay in dhowrka sano, labadii sano u dambeeyey, in loogu shaqeeyo degmada oo ku magacawnaa Tootoole. Waxaan rabaa oon u sheegaa, aan warbaahinta halkan uga sheegaya, ragga maamulka degmada ahaan jiray Cadaado hadda waa sii hayayaal, sii haystayaal intaysan noqon, ha ka shaqeeyeen degmadu inay system iyo nolol hesho. Waxaa Galmudug inta badan loo burburiyey oo awoodda loo saaray inay burburto waxay ahayd inaan la helin sharciyad dadka xilka degmada haya Cadaadoo kale aysan cid sharci lagu bedelo in la waayo. Waxaan soo jeedinayaa marka dadkan haddaad tiraahdo dadka isfiiriya, qofba wuxuu qabtana ha la arko, dee taa hor dadka dhan la shaqeyn. Aniga galabta arrinta aan ka hadlo ku saabsaneed ee magaaladan iyo systemkan in si dawliyo dadkuna u shaqeeyaan, maamulkaahu shacabkuna u shaqeeyo si shacaba, taasaa saxa. Waxaan soo jeedinayaa in dadkii degmadan lahaa, Cadaada lahaa, inay ka shaqeeyaan in dadkan degmadan in sharci lagu joogo oo sharci la isku doorto oo systemka dawliga oo noqdo mid dhaxal ah oo soo jireena oo isdaba jooga oo abtiris oo u baahan yahay maamulku. Tusaale ahaan, hadda waxaa la yidhi ha la keeno degmadii dadkii bedeli lahaa tii hore. Xaggee ka imaanaya? Wuxuu yidhi xaggee ku maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? Systemkan ragaa ku talagalay inay ku wax ka dambeeyo sharciga la waayo.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa bishii afraad waxaa maamula mas-uuliyiin waqti xiloodkoodii dhammaaday. Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.
Ma shaqo la-aan ayaa jirta mise xirfad la-aan? Warbixin umuurtaasi ku aadan waxaa Boosaaso inooga soo diray Bashiir Faarax Siciid oo arrimahaasi u kurgalay.
Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay dalalka ay ka jirto shaqo la'aanta dhallinyarada. Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe, waxaa waddanka ka dilaacay shaqo la'aan, taasoo saameyn weyn ku yeelatay nolosha dhallinyarada, siiba kuwa iyagu ka qalinjabiya jaamacadaha waddanka. Caqabado badan ayay dhallinyaradu kala kulmaan xilliga ay ku guda jiraan shaqo raadinta, taas oo qaar badan oo ka mid ah ku kaliftay inay waddanka isaga tagaan, kuna hoobtaan badaha ama ay waddamo qalaad gabaad ka dhigtaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada wax ka barata Boosaaso oo ka hadlaya caqabadaha soo wajaha dhallinyarada xilliga shaqadoonka ah.
Caqabadaha aan la kulanno waxaa ka mid ah waxa kan hadda shaqada ku raadinaysaan ma ku soo shaqayseen baa ka mid ah, intee sanaa ku soo shaqaynayseen baa ka mid ah, intee sanaa waxa kana hadda aad warqad ahaan inay ku qoran baa activity ahaanteeda ama aad soo qabateen baa ka mid ah.
Runtii caqabado fara badan bay la kulmaan. Kow iyo markii ay maskaxdooda ay fresh tahay ee ay raadinayaan shaqada iyagoo aan skills lahayn amaba aan lagu tababarin sidii ay macnaha barnaamijkan u sameyn lahaayeen, amaba ay markii ay raadsanayaan CV-ga Sida ay u diyaarsan lahayn ay ku adkaanayso qaarkood. Qaarkood waxaa ku adkaanaysa sidii ay dadka ula hortegi lahaayeen, iyagoo wax walba yaqaan, maskaxdooda ay ku jirto, CV-gana u diyaarsan, misana inaysan awoodin inuu la yimaado. Yes, ha.
Sida loo qoro CV, in habka loo diyaariyo baa ka mid ah oo runtii caqabadaha ugu badan ay ka jiraaniin. Shaqo walba CV baa qoranaysaa, shaqo walba iskaga ku riixaysaa. Marka waxaan ka faa'iidnay in la iswaafajiyo CV aad qoranaysid iyo shaqada aad apply garanaysid.
Ma shaqaysa adu?
Anu ma shaqeeyo.
Markuu academic yahay, sida dhalintanoo kale, annagoo kale, markii aan jaamacadihii dhammayno, guryihii baa dhalinyaradii fadhidaa, waxay leeyihiin shaqo la'aan baa jirtaa. Shaqo la'aanta jirta waxaa kow ka ah theory ahaan baa la hayaa, laakiin wax skills ah kama jiraan wadankii. Qofkii kalena waxaa lagu tixgelinaya shaqo la'aanta labaadoo dhacday ee qofkii wadanka wax ka bartay oo jaamacadihii wadanka ee shahaadooyinkiisa wata lama tixgelinayo, waxaa la tixgelinaya wadamo shisheeye ee shahaadadii nin wata.
Dhanka kale, Maxamed Khaalid Cali oo ah maamulaha iyo aasaasaha xarun lagu magacaabo Yamays Skills Academy oo iyadu tababar xirfadaysan u qabata dhallinyarada ka qalinjabiya jaamacadaha una fududeysa habka ay shaqo ku heli karaan, ayaa sharaxaya caqabadaha haysta dhallinyarada xilliga shaqadoonka ah.
Waa xarunta tababarada Suuqa shaqada dhalinyartii ma garanayaan meel wax ka bilaabo, ma garanayo qofkii suu u raadsan lahaa networkii shaqada khibradii lahayd, ma garanayo accesska sida hay'adda loo approach gareeyay, ma garanayo shaqadii la soo xayeysiiyey CV-giisa siduu ugu adjust garaysan lahaa. Horey weligiis uma soo shaqayn, weligii volunteer kuma shaqayn, weligii internship kuma shaqayn. Caqabadaha marka qofka suuqa shaqada marka uu jaamacadda soo dhammeeyo ku imanaya waxa weeyaan adduunyo cusub ayuu soo dhexgelaya. Adduunyadaasna meel uu ka bilaabo ma garanayo. 2-3 sano ayay ku qaadan kartaa inuu la qabsado meeshuu ka bilaabi lahaa. In yar oo dhalinyarta ka mid ah ayaa laga yaabaa inay shaqooyin ku helaan ama qaab ehelnimo ama qaab asxaabnimo.
Dhallinyarada ayaa iyagu lagu tiriyaa in ay 75% ka yihiin shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan ay saamayso caqabadaha soo wajaha waddanka. Bashiir Faarax Siciid, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Boosaaso.
Haatanna ku soo dhawaada, daawadayaal, xubintii ciyaaraha. Maxamed Deeq Alfa ayaa la diyaara.
Waad mahadsan tahay. Xubintan ciyaaraha, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee shalay laga kala ciyaaray horyaalada Somali Premier League Division 1-ka iyo sidoo kale horyaalkaas iyadoo garoomada kubadda cagta ee Banaadir iyo jaamacadaha lagu kala ciyaaray. Waxaan eegi doonaa kulamadii xiisaha badnaa ee horyaalada Soomaaliya laga ciyaaray. Waxaan ku bilaabi doonaa horyaalka Somali Premier League oo kulan aada u xiiso badan laga ciyaaray.
Nadiga kubadda cagta ee Dekeda ayaa guul ka gaaray dhigooda Muqdisho City Club ciyaar ka tirsaneed horyaalka Somali Premier League kana dhacda garoonka Banaadir Stadium, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Kulankan waxaa soo xaadiray taageerayaal aada u tiro badan, kuwaasoo u kala sacbatumayay labada kooxood, Dekeda iyo Muqdisho City Club. Nadiga kubadda cagta ee Dekeda ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Goolkaas waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Qadar qeybtii hore ee ciyaarta, laakiin markii laisku soo laabtay isbedel maysa dhicin. Ugu dambeyna Dekeda ayaa saddexda dhibcood ka qaadatay kooxda Muqdisho City Club. Horyaalka heerka labaad ee Division 1-kana kulan ayaa laga ciyaaro. Geeska Africa ayaa guul ka gaartay dhigeeda Rajo oo kulan ka tirsanaa isla horyaalka Division 1-ka. Kulankan ayaa ahaa mid aada u xamaaso badan, waxaana soo xaadiray taageerayaal aada u fara badan oo u kala sacbatumaya labada kooxood. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday 5 gool iyo 3 oo Geeska Africa ay guul ay kaga gaartay Raja Football Club. Nadiga kubadda cagta ee Geeska Africa shanta gool waxa ay ka kala heshay laba gool uu dhaliyay ciyaaryahan Muuse, gool uu dhaliyay ciyaaryahanka Diyaabi lagu magacaabo, Sahal oo gool dhaliyay iyo own goal goolasha loo yaqaan uu iska dhaliyeen Rajo, halka Rajo saddexda gool ay ka kala heshay ciyaartooyda Maslax, Sakariye iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali. Sidaas ayana kooxda kubadda cagta ee Geeska Africa ay ku dubatay nadiga Rajo.
Waayaha daawadayaal, markaana qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa. Ciyaaryahanka Sadio Mane ayaa ku guuleystay xidigii ugu fiicnaa bisha Maaj ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isagoo ku garaacay ciyaartooy ay ka mid yihiin Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk, kuwaasoo ku tartamayay xidigii ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay ee Maaj ee kooxda Liverpool. Sadio Mane ayaa bishaas waxqabad aada u weyn haddaba kusoo muujiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyna wuxuu noqday xidigii ugu fiicnaa ee bishii lasoo dhaafay ee Maaj.
Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Liverpool ee Sadio Mane ayaa ku guuleystay xidiga ugu fiican bisha Maaj ee kooxda Liverpool kadib qaab ciyaareed cajiibay uu soo bandhigay. Xidiga lambarka 10aad ayaa sii waday qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah kadib shan gool uu dhaliyey shantii kulan ee uu ciyaaray bishii lasoo dhaafay ee Maaj, isagoo kooxda ka caawiyey inay u tartanto horyaalka iyo sidoo kale UEFA the Champions League.
Sadio Mane ayaa shan gool ku dhaliyay 7 maalmood gudahood, isagoo min laba gool ka dhaliyay kooxaha Bayern Munich iyo Burnley kahor inta uusan gool ka dhalin kooxda Fulham. Xidiga reer Senegal ayaa abaalmarinta ku garaacay xidigaha Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk, kuwaasoo sidoo kale ku tartamayay abaalmarinta xidiga ugu fiican bisha ee kooxda Liverpool. Mane ayaa markii labaad ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican Liverpool, kadib markii uu bishii January ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican kooxda Liverpool.
Guud ahaan daawadayaal, xubintii ciyaaraha waa iga intaa. Intaa kulmi doona mar kale, nabadgelyo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa Dalsan TV, Muqdisho, Soomaaliya. Wararka dibaddana, Maraykanka oo dalkugalka wadankiisa kala laabanaya qaar ka mid ah madaxda maxkamadda adduunka ee ICC da. Dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay meesha ka saartay fiisa ama dalkugalka dacwad ogaa maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ICC da, Fatou Bensouda. Go-aankan ayaa la arkay mid uu Maraykanka uga falcelinayo baaritaanka Bensouda ay uu ku wado dembiyada dagaalka ay ka geysteen ciidamada ku sugan gudaha wadanka Afghanistan waa Maraykanke. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa ka digay in Maraykanka uu fiisa u diidi doono ama kala laaban doono shaqaale ka tirsan maxkamadda ICC da, kuwaasi oo baaritaano kala duwan ka wada kiisas lagu soo eedeeyay ciidamada Maraykanka ee Afghanistan jooga. Warkii dunidana waa inaga inta.